Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan laga arkay shaashadaha telefishinada isagoo ay u duuban tahay gacanta bidix oo uu kasii muuqda dhaawac qalliin uu ka soo kacay dhowaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safara ku soo maray dalalka Imaaraadka Carabta, Sacuudiga iyo dalka Burundi oo uu haatan ku sugan yahay. Sawirro iyo muuqaalo lagu baahiyey baraha kala duwan ee Villa Soomaaliya ayaa muujinayay madaxweynaha oo ka degay magaalada Riyaad ee dalka Sacuudiga, halkaasi oo uu kaga qayb galayay saddex shir oo kala ahaa shirka Afrika iyo Sacuudiga, shirka Jaamacadda Carabta iyo shirka iskaashiga waddamada Islaamka. Warbaahinta madaxtooyada Soomaaliya ayaa shaacisay in madaxweynuhu uu qalliin ku galay dalka Imaaraadka Carabta kadib markii uu ka soo laabtay furimaha hore ee dalka, gaar ahaana duulaanka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka socda bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Qalliinka madaxweynaha lagaga sameeyey garabka bidix ayaan laga bixinin wax faahfaahina, iyada oo madaxa warbaahinta ee xafiiska madaxtooyada uu ku koobsaday in madaxweynuhu uu galay qalliin garabka lagaga sameeyey. Waxaa xusid mudan in madaxweynuhu ka qayb galay dhammaan shirarkii Riyaad, isaga oo halkaasna ka jeediyey hadallo kala duwan oo ku wajahan xaaladda Bariga Dhexe. Sida oo kale Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa kulamo la qaatay qaar ka mid a madaxdii ka soo qayb gashay shirarka Sacuudiga ka dhacay. Soo laabashadiisii kadib waxa uu madaxweynuhu toddobaadkan ka qayb galay shirkii golaha wasiirada, isaga oo si caadiya u sii watay howlihiisii shaqo ee xafiiska, halka maalintii shalayna uu u ambabaxay dalka Burundi oo ka mid ah waddamada ay ciidamadu ka joogaan Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo laba xilli hogaaminayay Soomaaliya ayaa noqday madaxweynihii koowaad ee safaragala xilli uu ku jiro xaalad caafimaad, gaar ahaanna mid qalliin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu maalmaha soo socda uu tegi doono dalka UK, kaasi oo uu u tegi doono safarro shaqo.